Inaan dib loo kala qaybin. Marka dad baa weli arki jiray doona, ma garato. Marka maamulna waa leenahay, dowladna waa leenahay, amaan ku qaradna, amaan ku qadna, amaan ku dharagnay, annaga tayadaa naga badan. Ninkii meel kale u socdow, keligaabaa tahay. Haddaba kuwaa maqane ku biirte. Biir kuwa maqan, keligaabaa tahay. Cid aad wax ka bedelaysana ma jirto, reer aad matashaana ma jiro, reer aad xukuntaana ma jiro, reer aad u talisaana ma jiro, ma garatay? Midda kale, waxaaba saxeexan oo qoranba dee ciddi yaa iswaalwaali kara, reerka ka hor iman karaa dowladda waayo. Ragga shalay guulwadaha dhafoorka laga togtayba soo reera ma dhalin. Reerka iswaalwaala bartii kuwii hore la mariyey baa la marinaya. Marka nin walba naftaada iyo ubadkaaga u boqo. Haddaad xitaa wax diidan tahay, Firdhiye 5 sano macdheyda buu haystaa, shantaa sano macdheydka ayaan surka lagaa gurin. Adeer, guriga sida diindiinka waa inaad surka laabataa, haddii kale waa lagaa jaraya wallaahi. Xitaa barya maaha, kuwii laga jirayaba soo reera ma dhalin. Marka meesha inaan isku buuqine, aynu iska wada sheekaysano si qurux badan, kafeygana iska wada cabno.
Waay, laakiin
Nin weyna waa ayeedayaan ku xigo.
Bal horta in yar adigu mud noo gal, boqoladii baa iska faynay waqooyi bari ama dhulbaantihii, bal adigu in yar mud
Waar anigu, waar anaga ku dhahay dhulbaantano markaan maqlay mushaharkaa saddex
War horta bal in yar ii kad maaya, bal horta ii kaadi, waa ku siinayaa, bal horta sug, waxaan rabaa bal doodan inaan yar wareejiye. In yar adigu ii kaadi, wax yar. War maxay kula tahay
Weyn.
Hee.
War anigu markii labada qowlal xumbada laga sii daynaya Somaliland iyo Puntland loo qaybsanaana, eere goobaan joogay oo haddii Ilaahay kuu rooya malkaa igu dhegay kowdhe.
Waay.
Maamul badhaxla oo Dhulbaanta leeyahay oo reer waqooyi bar ah oo xeer u dhalan ahoo taladiisa iyo tawxiidkiisuba ka go'o dadkaa doortay waxaan hayna shalayna uma socono, waa kaan ku baaqaya, maantana uma socdo. Laakiin dee aan wax hagaajisana ceeb maaha. Markay dheragtiyo markay dhalataba dhababa cawaal looma baahna.
Waay.
Waxaa loo baahanya talada in la miisaamo.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay hareeraha la iska taago.
Waay.
Loo baahan yahay waxaan in la wada ilaashado.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay wadada dadkani ay wax u doorteen iyo sida ay wax u doorteen iyo dowladda ay dhisteen balki iyo malacmalac midna inaan la gelin.
Dee miyaa la geliyey? Madaa sugayaba xilligeedii?
Wadadii wadadii qodxanta badnayd baa noo muuqata.
Waxaan adiga kuu muuqda, anaga noo muuqda. Waay.
Wadadii qodxanta badnayd baa noo muuqata.
Waay.
Ha laga joogo.
Waay.
Dee macee baa inaad wixiinaan hagaajisano oo wixiinaan ilaashano oo wixiinaan dhowrano falaqda aan joojino.
Ma 90 maalmood baa Cabdinaasirow, 90 maalmood keliya ma sugi kari weyda? Shalay baa golihii wasiirada la dhaariyo, la ansixiyey. 90, 3 bilood keliya ma siin kartaa?
Dee 3 bilood buu wuxuu ku 3 bilood buu day 3 bilood in wasiirada dhaarintooda inaadeer 3 bilood qaadato, masaxba mise waa khalad? Adaan kuu dhiibay qodhaa xerada xiniinta.
Cillad xagga baarlamaanka bay ahayd, ma ahayn.
Ma ahayn cillad day. Mar aan runta isu sheegno, runtu ceeb ma ahayn adeer, soo ma runta waxbaa ku hagaaga day.
Wallahi cillad xagga baarlamaanka
Cillad xagga baarlamaanka ma ahayne, cillad Xasan Sheekh Maxamuud nolosheenii air freshtaynu qaadanayna waxaynu ku xidhnay Xasan Sheekh Maxamuud ee Ilaahayna siiyey gobonimada iyo sharafta Ilaahayna siiyey, dhiiggeena aynu shubnay, Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhna. Hana odhan baarlamaanka ahayd.
War laguma xidhiidhina dadka.
Hana odhan baarlamaankeeda wax qiro, waxaadna tidhahdaa khalad.
Dadkii maamulkaa ku gafay.
Waxaadna tidhahdaa khalad ii keen.
Khaldan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Muxuu yahay Xasan Sheekh
Waxaadna tidhahdaa inaadeer khalad madaxweynuhu galay.
Inaan mud galab miigow inaan isu
UK soo qabo, nin weyna, UK soo qabo, UK soo qabo.
Khalad, khalad madaxweynuhu galay buu ahaa, khalad baarlamaankeenna ma ahayn.
Hadalkana siinaa nafarkan caawda ha nagu deyne. Qofkan wuxuu ka hadlaya waa dowladda aan dhistay. In adeer anaa ka hadli karaa. In adeero yesterday dala dagaalkow inaa yesterday isku mid baynu ahayn, laakiin today isku mid ma nahin. Intaa kuu sheegaya, dowladda sideedaba maxaad dowladda u taqaanaa horta? Kuwa dowladda.
Marka adaa le dowladda miyaa?
Dee anugu ma lihiin dowladda waynu leenahay. Muud ii gal inaan nabeere baan ku oranaya inaan adkayso. Neo fiiri, dowladda xilligee mucaarad u baadata? Dowlad aan 100 jirsan ee aan gaarin 100 jir aan noqon. Hadda fiiri, dowlad goboleed ma taqaanaa horta? Systemka dowladnimada inaad fahantaan isku daya ee dhulbahantaanka wada walaalana wada mucaaradka baa adduunka ugu nabcay. Dowladdaadu 100 ma gaartay? No, ma gaarin.
100 beri ma gaarin dowladdaadu. Inaan anaa kuu sheegaya, dowladda markaa mucaaradayso waa inay 2 sano gaarto ama hal sano. Maxaa ku mucaaraday marka? Ayadoo aan 100 sano gaarin baa mucaarad halkaas soo wada fadhiisataan. Annagoo ma jeclan faa'isaa wadataan, ayay wadataan. Meelaan kaa warrayn baa haysaa adigu. You and me yaa u warramaysaa? Qolka aad ku xiran tahay iyo qolka aan kugu arko hu yaa weye qolka aad taagan tahay adigu. Waa habar khaniisada qolkeeda oo madheedheera baa qolkeeda dhex taagan tahay. Ma jirtan baa aniga adiga caawa iga kaa dhicin kara? No, adoo ina adeerkay no igama kaa dhicin kara. No, dowladda waa kusoo dawaafay, runtaa kuu sheegaya aniga. Dowladdan 100 beri ma gaarin, runtaa kuu sheegaya. Haddana anaa ku caddanaya, 100 beri markay gaarto oo caleemasaarka uu dhaco oo dowladda ay dhaqaaqdo oo one year ay markay ay gaadho baa mucaaradi kartaa, waan ku ogolaan karaa. Laakiin inta ka horeysa no, walaale, coming back, dib u laabo, wax soo baro. Dowladda sida mucaarad marka aad ku noqonaysid waa inay ay gaadho one year. One year ba ma gaarin dowladdan aad u dhehaysa inaad maxaa dowladda ku haysta? Waxba ma qaban. Wasiiradii baa hadda la magacaabay, xildhibaanadii baa la magacaabay. Maxaad adigu ku haystaa marka dowladdan? Keliya waxaa ku haya waa oday anigoo adeerkii abaa halkaa ka soo muuqan waaya. Inaan mid baan rabaa inaan kuu sheego. No, anugu adeera ma aqaan, awowna ma aqaan, anugu dowlad baan aqaan. Khaalid ahaan markaan ah afkaygaan ku hadlaa. Dowladdaa qofkii ku dabafaylaya waa inuu dowladdaas sida xaqa ugu dabafaylo marka uu yaqaano qof aqoon-yahana. Qofkii aan aqoon-yahan ahayn ee dowladdu xilligeeda ay gaadho firdhiyo la qabsan karo ama madaxweyne ku-xigeenkiisa ama dowladda si toosa loola hadli karo, waa xilligii ay 100 jirsato wey. Haddii aad intaa deedana inaan anaa kaa hortaagan, anaa hadda kuu sheegay.
Dowladda.
U soo dhig, udhigaa ku jawaabeen.
Madaxweynaha goormaynu dooranay?
Khaalida, muur ka gal haddaba, muur ka gal, meel wacan baad dhigtay. Haye, gala dagaalko, jaaniska waa ku siinayna mar labaad, qaado.
Khaalidow, in adeer, horta haddaad Majeerteen caayaso, de Majeerteen waa dadka bini'aadanka ah Ilaahay abuurtay, qolalkuu furayin qolalkooda.
Qolal Majeerteen baan kugu arkay buu ku yidhi oo Fayse iyo baad joogtay.
War qolalka Majeerteenkaan tegaya may kuwa Israa'iil baan tegaya? Aniga iyaga xukumaa. Shut the fuck. Anigu yaan xor ahayn? Yaan qool ugu jira anigu?
Moqol maamulkeena lagu duminaya tagaysaa, garad?
War haddii lagu dumeeyay, haddii lagu wasayaan tegaya haddaan doono. What are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Saanu xor may.
Ku soco wey, ku soco.
Xora baan dhashay anigu, anuu xorana waan dhimanaya. Maxaad ka hadlaysaa?
Ku soco.
Qol heblaad tagtay haddaan tagana, jow haddaan tago.
Ku soco, garad, garad, ku soco. Mar haddaad qaratay waa okay, ku soco.
Joognaa.
Mar haddaad qaratay waa okay, ku soco.
Dhegayso, kuwa qolal Soomaaliyeed, qol Soomaaliyeed aniga iga mamnuuciba ma jiro. Meeshaan doonay isaada waad ku caweyn kartaa, baan ku caweyn.
Waa question baan weydiinaya.
Muur galniyo, muur gal.
Waxba hawe, muur ka gal, muur ka gal. Qaray.
Muur galna adeer gacali, ana waanane.
Isaga baa Wuba qaratay.
Caruur ma nihine. In adeer gacaliya, muur gal. Anagu meeshaanu doonaanu tagnaa, meeshaanu doonaanu saarannahay. Qol hiblaayaa tagtay, hiblaayo neefteedu hadday qabato waa la jooganaa maahane, waa riiqana haddaanu doonne. Adi ka qaldan. Dowladdeena goormaa la doortay? Yaa garanaya waqtigii la doortay dowladdeena? Caawana bishu intay tahay yaa garanaya? Waa 3 bilood oo buura ah wey, waa 90 casho wey.
Ladanay.
Daaradani muurgal.
Haye haye haye, ku soco.
Marka day waa 90 casho in adeer, waa 3 bilood oo buura ah wey. Okay, marka waxaan u baahannahay still saas oo ay tahay, dowladdu waa dowladdeedii, dowladda annagaa le, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahan u ololeynayay, waa madaxweynahan haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii meesha maraya oo dhan aan ka doortay. Laakiin sidaa markay tahay, ma aha in madaxweynuhu aniga mushaari siiyo, ma aha inuu igatay, ma aha inuu qalbigayga iyo maskaxdayda isagu leeyahay remote control igu maamulayo. Shalay wixii aan u doortay wuu fiicnaa. Maanta hadduu wixii ka soo soka dhaco, waxaan odhanayaa: "Madaxweyne, arrintaa waad ka soo soka dhacday, hagaaji." 3 bilood inaan wasiiradeedii la magacaabin, 3 bilood inaan maamulkaygii la daadejin, 3 bilood inaan wax loo ummadda loo qabtay jirin. Hay-adaha amniga bes un baa shaqaynaya, laakiin wax kale oo siyaasadeenna ah completely shaqaynaya ma jirto. Laakiin hay-adaha amniga iyo hay-adaha difaaca way ku ammaanan yihiin, way ku sharfan yihiin, way shaqaynayeen. Laakiin wax kaloo administration iyo nidaam iyo siyaasada inoo shaqaynaya ma jirto.
Maxaa kalifay? Waxaa kalifay caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed weyna diiday. Hadduu ina diiday markaa ma dhindhimananayn? Koomaynu gelanaa? Ma koomaynu gelanaa hadduu ina diiday Xasan Sheekh Maxamed? No, geli mayna. Dowladdeedaanu dhisananaa, maamulkeegaanu daadisananaa, cashuurteedaanu qaadananaa, qurbajoogteedaanu la hadlanaa, wax laalay wax annaga xumaan.
Yaan la sheekaysana marka qof codku ka hadlayo ee fahisata hore inoo wadniyo. Hore soo dhawow UK.
Waaya, UK baan siinaynaa. UK, UK soo dhawow. Bal intaada tuuratide kale waad cararaysaa, bal tuuro intaada.
Maya, ma cararaya gara tabliiq baan noqday iminka.
Nin weyno falanqa cajiiba inoo haya UK saaxiib, soo dhowow dhiigga indhahaygii.
Jirkaygii waa kaa qaaday. Horta gala dagaalka waxaa la rabaa horta Khaalid oo odayga daa, adigu kaa wen yahay, adeerkaa way ixtiraam.
Soo dhow qalbiga.
Gala dagaalka waxaa la rabaa doodiisu inay meel ku salaysan tahay. Madaxweynuhu wuxuu joogaa 3 bilood.
Inaan fiir UK doodiisaan rabnaa inaan fahanno doodiisa. Odagu
May daa adigu odayga daa, odayga daa kaa xanaaqaya saa ula hadlin odayga. Odaygu xor meeshuu doonu korayaa. Gala dagaalka waa nin weyn.
Horeena telefoon bay igu soo dhacay, raalliga ahaada.
Marka odayga daa Khaalido, sii daawo.
Marka calaa xaal dowladdeena aan ilaashano. Dowladdeena waxay ku wacan tahayna ee ku saxan tahayna waan taageeranaa. Yaynaan noqonin guulwadayaal, yaynaan noqonin dad beenta ku nool sida Isaaqa, yaynaan khiyaali ku noolaan. Dowladdeena yuu noqon wax madaxweynaha keliyii leeyahay. Ha noqoto dowladdeenu waa dowlad shacab innagaa leh. Madaxweynaha waynaynu inagu remote garaynaa, waynu shaqadeena qabtaa, waynu innaga inoo shaqeeyaa, isnadu inu isagu ina yeesho, aynu isaga u shaqayno, sida lagu yaqaano maamulada dhinacyada inaga xiga ama xukunka Soomaaliyeedba. Qof baa madaxweyne meesha ka noqonaya, dalka iyo dadka iyo diin waxba isagaa yeelanaya. No, ma ogolin dee taa. Madaxweynuhu waa inuu qalbiyadayada waxa ku jira ku shaqeeya, waa inuu rabitaankayaga ku shaqeeya.
Awalba Daniya Muusayna lahaa Firdhiya inuu ku yeesho maxaa u diiday? Ilaa walba rag kale lahaa.
In adeer Firdhiya inuuna yeesho oo uu haddii Ilaahay kurayna iibsado oo iyagii oo kale noqdo oo na gato, muxuu noo dhaamaa marka? Gaalba gaalima dhaamay buu yidhi. Muxuu noo dhaamaa marka? Haddii Xasan Muuse na laayo, na dilo oo na baabi'iyo, na bahdilo, iyo haddii Firdhiya sidii oo kale noola dhaqmo, what is the faa'iida? Ma ina hebel uun oo aan garanaya baan marka anigu u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhagabeela?
Afrika iyo Soomaali hadba ninkii xukunka ayaa yeeshay yeel inuu Firdhiya ku yeeshay haddii kale bala kalaa ku yeelanaysa.
Waxaan doonaynaa inaan rikoodh cusub oo Soomaaliya nagaga dayato.
Gala dagaalka oo garaad arrin mid garaban kuu sheegaya iga qaado inaad qurxow.
Inaad eraan dhamaysto.
Afrika iyo Soomaaliyaba ninka markaa joogaa yeeshee, haddaad Fadhiyo diidid nin kalaa ku yeelanaya, ma fadhiyaha iska ogolaatid ma xume.
Inaadeer. Inaad ergacaliso day, miyaanan ka gudbi karin oo keeni
Wallaahi, wallaahi, billahi, tallaahi, hadalkaasi you're right. Alla niyo Darwiish garaale, Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo.
No.
Wallaahi ninka diida Wallaahi ninka diida madaxweyne Dhulbahante, madaxweyne Majeerteen ama mid Isaaq buu rabaa.
No, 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 right maaha. No.
Absolute.
Dee ma diidani, anu ma diidani Firdhiya madaxtinimada miyaan ku haystaa?
Wareer dagaalka may maqashaa garaad?
Kuma haysto. May dhegaystayna imaa one minute iyo ogolaada.
Inaad ku weydiin eeg.
Anu kuma haysto.
Garaadka, garaadka, garaadka daaya, garaadka daaya.
May garaadku hada eeg.
UK u jawaab markaas.
Gala dagaalkow waa doodaynaa eeg. Dooddu waxay leedahay debate ay ku aroorto. Waxaan rabnaa doodaada, dad baa ku daawanaya, annaguna inaan fahno waa maxay doodaadu. Dadka maxaa rabtaa inaa u sheegtay?
Waxa aan sheegayo day, waxa aan sheegayaa, marka qofku wax albaab ku xidhan yahay, go-an yahay, ee dhegihiisuna wax kaliya maqlaan, qalbigiisana wax kaliya ku jiraan, indhihiisuna wax kaliya arkaan, waxa aan sheegayaa kuma gelayaan inaadeen. Marka haddaad taagan tahay sax iyo khalad iyo roon iyo rayd, madaxweynaha aan ku daba faylo wuxuu yidhaahdaa waa aayad Qur'aana iyo xadiis. Haddaad halkaa markaad joogto, dee waxaan kuu sheegaya kuma geli karayaan, kuma geli karayaan. Marka ilmaha reer waxaa weeye, dowladdu waa dowladeenni. Bal hadday eega, kun jeer baan idinku celcelinaya, laakiin meel baa idin cad, albaabkaasaa xidhan, qalbigiinu waa xidhan yahay, indhihiinu waa xidhan yihin, maskaxdiinu waa xidhan tahay. Saasoo ay tahay baanan doonayn inaan uuska gacanta geliyo. War dowladdu waa dowladeennii.
Iminka xalay nin weyn wuxuu igula dooday in uu yimaado Jaamac Shabeel, madaxweynuhu mas-uulka maaha. Hadduu wax khaldan ku hadlana madaxweynuhu mas-uulka maaha, amnigiisana madaxweynuhu mas-uulka maaha. War ma waxaasaa liqi karaa qaadan karaa? Ma waxaasaa liqi karaa qaadan karaa? Yaa mas-uulka? Staafka madaxtooyada waardiinaya, airportka diyaarad lagu keenay, madaxweynaha ogolaaday. Aan runta isu sheegno, miyaad waalantihiin mise anaa waalan?
Reedha inaad aayad Qur'aan akhrinaysa bal hadalka soo dhiga, hadalkaan qaadanay.
Marka ilmaha reyaal, anigu waxaan taagnahay dowladeenna wixii saxana aan ku taageerno, wixii khaladana aan ka hor istaagno, nidhaahno waxaas waxaan kuu dooranay madaxweyne maaha. Simba haddaad leedihin sax iyo khalad aan ku taageerna, de anu sax iyo khalad kuma taageri karo, idinka fikir duwan. Waan islaamaya.
Hadalka ku baxay.
Runtahay miyuu qaado.
Wareedhe, wax yar baan ku soconayaa dee, maanta o dhan waanu saarnay meesha. Horta nin weyn inaad ku salaamayaa, adiga inta meesha saaran, inta hoos saaranba. Horta qofku markuu qof dee kolley aqoonna le yahay, og yahayna maamulkiisu wuxuu ku yimi iyo.